Lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeenana waa kii sagaalaad ee ka mid a kitaabkii 300 oo xadiid aha oo Bukhaari iyo Muslim axaadiistiisa laga soo soocay. Wuxuu ka bilaabanayaa darsigeenu xadiiska 85aad, thawaabu lmowti bitaacuuni. Thawaabu lmowti, geerida ajarka laga helayo, bitaacuuni, daacuunka loo geeriyoodo. In daacuun intuu qofku ku dhaco oo u geeriyoodo ajarka ay leedahay ayuu ka warramayaa. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can innabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama, qaala, nebigu inuu yidhi: addaacuunu, daacuunku, shahaadatun, shahaado ayuu u yahay, likulli muslimin, qof kasta oo muslim ah. Muttafaqun calayh. Man maata, qofkii dhinta, xadiidkii intaasuu ku egyahay, bidaacuuni, daacuun qofkii u dhinta, saabiran, asagoo adkaysanaya ee sabraya, fa huwa shahiidun, waa shahiid buu yidhi. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofku daacuun hadduu u dhinto inuu shahiid yahay, qofkaasuna uu yahay qof kasta oo muslim ah. Axaadiista qaarkood baa waxay tilmaamayaan muslimnimada, waxay ku darayaan inuu muslim yahay kow, xanuunkan daacuunka qof ku sabarsan inuu yahay ee qadaha iyo qadarka Ilaahay ee ku dhacay ku sabraya, muxtasib inuu yahay ee ajar Ilaahay kaga filanayo. Intaasuba waa muhim. Intaa haddii la helo, qofkii daacuunka u dhintay waa shahiid. Waa shahiid maxaa laga wadaa? Qofka shahiidkaa ajarkiisii oo kale la siinayaa ee goobta dagaalka ku dhintay isagoo diinta Ilaahay difaacayo oo gaalada la dagaalamay, ajarkiisii oo kale la siinaya. Shuhadadu way qaybsamaanoo waxaa la yidhahdaa qaarna waa shahiidu dunya waalaakhira, addunya aakhiraba waa shahiid, qaarna waa shahiidul aakhirati oo keli ah. Qofka shahiidu dunyaa waalaakhira ah, aakhiriya adduunba, qofka shahiidka waa qofka goobta dagaalka ku dhintay, gaalada lagula halgamayay. Qofka shahiidul aakhirati ahna waa qofka daacuunka iyo waxyaalaha la midkaa ku dhintay. Waa la kafnayaa, waa la mayrayaa, waa lagu tukanahayaa kan. Amaa kan mujaahidka ah ee jihaadka ku dhintay laazim ah arrimahaas. Ayib, xadiid waxaa jira tilmaamaya markii qiyaamada la yimaado baa waxaa isqabsanaya laba qolo: qolyihii shuhadada ahaayee jihaadka ku dhintay iyo kuwii caadi guryahooda isaga dhintay ee muslimiinta ahaa baa waxay isku qabsanayaan dadka daacuunka iyo ku dhintay xanuunada la midka ah. Shuhadadu waxay leeyihiin: Ilaahayow, annagay naga tirsan yihiine darajooyinkii aad shuhadada ugu tala gashay dadkan daacuunka u dhintay Ilaahayow soo haleeshay. Kuwan kalena waxay leeyihiin: Ilaahow, annagay nala mid yihiino, sidii aanu sariirtayada iyo guryahayaga ugu dhimannay bay ugu dhinteen, Ilaahow annagana soo haleeshay. Waana la kala darajo sarreeya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: dhaawacyada ku yaalla oo daacuunkii iyo xanuunadu ay u geysteen iyo nabarrada ha la fiiriyo. Nabarradii baa la fiirinaya. Daacuunku hadda waa kud caloolaad, caloosha nabarra kaga dhacaya, halis baa ku imaanayo, wuu shumaya qofkaas ku dhimanaya. Waxaa laga helayaa dhaawacyo, dhaawacyadaas oo u eg qolyihii mujaahidiinta ahaa ee jihaadka ku dhintay dhaawacyadii ku yaallay. Markaasaa Ilaahay leeyahay: qolyaha shuhadada ha la haleeshiiyo, marka dadkii guryahooda ku dhintay la haleeshiin maayey. Taasi waa qodob. Waxaa jira Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaarigana uu tilmaamay dadka shuhadada ah ee ummatu Muxamedka ah ee tilmaanta inay shahiid yihiin nebigu uu siiyey baan tatabuc iyo dabagal ku sameeyey buu yidhi, bal inta ay dhan yihiin inaan soo ogaada buu. Waxay ila noqotay buu yidhi 20 iyo ka sii badan. Markaasuu tilmaamay waxaa ka mid ah kan hadda aynu dul taagannahay, daacuunka qofkii u dhintaa asagoo dee muslimi ee muxtasiba, Ilaahay ajar kaga raadsanaya, waa shahiid, waa ahlujanna insha Allah.
Waxaa la mida qofkii goobta dagaalka laftirkeeda dee ku dhintay. Saddex, waxaa la mid ah xanuunka caloolbiyoodka, shubanbiyoodka qofka u dhinta, daacuunba yuusan ahaanba, oo caloosha inta nabar ka qabto oo sidaa u sakaraada u dhinta, isaguna daa-ul batni baa loo yaqaanaayo, waa shahiid, waa ahlujanna insha Allah. Waxaa la mid ah qofka badweynta iyo badda iyo webiyaashii ay la tageen oo biyaha ku haftay oo sidaa ku dhintay, waa shahiid. Waxaa shanaad, qofka asagoo meel fadhiya dhisma ku soo dumay ama dhagax ka soo dhacay uu ku dhacay ee sidaa ku geeriyoodoo dhismaha hoostiisa ku naf waayey, isaguna waa shahiid. Waxaa la mid a xanuun loo yaqaana daatuljambi oo laftirkiisu daacuunka aan ka ag fogayn, xanuunkaa qofka u dhintana asaguna waa shahiid oo waa ahlujanno. Waxaa la mida qofka gubtay, maaha qofkaa ka hadlayna qof asagu isgubay maaha waxaan ka hadlayna, qof dabqabsaday, gaari buu saarnaa, gaarigii baa qallimay uu ku gubtay, diyaarad buu saarnaa, gurigii baa dab ka kacay oo ku gubtay. Dadka nooc gubataa meel ka kacda iyo dab oo dabkiibuu ka badbaadi waayo oo ku dhintay, dadka noocaasee dabka iyo gubatooyinka ku dhintaa ayaguna waa shahiid. Sideed, waxaa ah haweenka umul raacay ee umushii u dhintay ee muslimaadka, ayaguna waa shuhado oo waa ahlujanno insha Allah. Waxaa sagaal noqonaya qofka la dulmiyey oo ciddii dulmiday asagoo yacis kalahoo isdifaacahaya sidaa ku dhintay, ciddaa dulminaysa ama gaal ha noqoto ama muslim magay ha noqotee, isaguna waa shahiid. 10, wuxuu noqonayaa qofka diintiisa lagu soo weeraray oo diintiisii asagoo difaacanaya sidaa ku dhintay. Qofka diintiisa kusoo weeraraya magacuu doonay iyo taytalku doonay ha wato. 11, waxaa weeye cirdigiisa qofkii lagu soo weeraro. Cirdiga qofka waa meesha laga caayo ama laga ammaano, asalkiisa, aabbihii, hooyadii, ilmihiisa, xaaskiisa. Haddii inaha lagu soo weeraro wuu difaacan, haddii sidaa lagu dilana waa shahiid. 12, waxaa weeye qofka naftiisa haddii lasoo handado. Tii hore waxay ahayd cirdigiisa iyo waxa weeye waxyaalo kaley ahayd, diintiisa iyo ama dulmi kaloo ka madax bannaan, laakiin kan naftiisaa lagu soo handaday. Tuug baa ku soo weeraray, moobeelka dhig buu ku yidhi, dhigi maayaad ku tira, waa kula dagaalantay, naftii baad sidaa ku weyda, wuu kugu dilay, shahiid baa tahay, shahiid baa tahay insha Allah, waa ahlu jannaat. 13, waxaa weeye qofka maalkiisa lagu qabsado, dukaankaagii, gurigaagii, gaarigaagii, geelaagii, arigaagii iyo lo'daadii iyo fardahaagii iyo dameeradaadii iyo baqalladaadii adoo wata, qofka kugu soo handada yacbaad iska odhan, hadduu sidaa kugu dilana shahiid baa tahay. 14, waxaa weeye qof kasta oo fii sabiilillaahi ku dhinta, Ilaahay wux uu raalli ka yahay oo daaco Ilaahay qofkii ku dhinta, isaguna waa shahiid. 15, waxaa soo gelaya qofka biyuhu ay la tagaan, isagoo meel iska fadhiya biyo fatahaadu intay ku dhufteen bay la tageen, qofka noocaas isaguna waa shahiid. Waxaa la mid ah qof inta safray isagoo qariib ah meelaan cidina ka aqoon iska maraya sidaa ku dhintay. Xadiid baa ku soo arooray dacfina uu ku jiro inuu shahiid yahay. Dabcan waa haddii safarkiisu mubaax yahay oo wax caadiya u safray, laakiin in markii horeba u safray inuu dad soo laayo oo dad soo dhaco oo asagoo sidii qariib ku ah naftu ka dhacday, shahaado sidaa ku heli maayo. Waxaa la mid ah qofka muraabidka ah ee jihaadka heeganka ugu jira, asagoo dagaal iyo xabad rinaynin, laakiin furintii dagaalka jooga sidaa ku dhintay, asna waa shahiid. Qofka sideedaad waxaa weeye waa qofka shilka ku dhintay, baabuur baa la gadoomay ama may wuu ka dhacay, hal buu saarnaayo way la buurtay wuu ka dhacay, faras buu saarnaayo wuu la booday wuu ka dhacay, surkuu ka jabay, naftaba dhulka inuusan la tegin baa laga yaaba, ama uu dhaawacmo oo isbitaalka marka la geeyey ku dhintay. Qofka noocaasa Oo gaadiidka inta ka dhacay sidaa naftu kaga baxday, asaguna waa shahiid. Waxaa la mid ah qodobka sagaalaad ah, qofka bahalku uu qaniino, bahlada sunta leh, abeesada iyo jilbiska iyo maska iyo goodka iyo ee qofkii ay qaniinaan oo sidaa ku dhintaa, asna waa shahiid. Waxaa la mid ah qofkii isagoo gurigiisa jooga iska dhintay oo aan intaa midna u dhiman, laakiin niyadiisu waxay ahayd: Ilaahay oo anoo jihaadayo oo jidkaaga ku shahiidaya oo ku jihaadaya, Ilahu nafta iga qaado. Man maata calaa firaashihi, nabigaa tilmaamay sal alla alay slam, xadiid saxiix, qofka gogoshiisa ku geeriyooda asagoo niyeysan oo Ilaahay weydiisanaya, man sa'ala Allaha bishahaadati, qofkii Ilaahay weydiista shahaado, Ilaahay subxaana wa tacaala ajru shahiid buu siinayaa, wain maata calaa firaashihi, gogoshiisaba ha ku dhintay. Marka gogoshaadiiba adoo ku dhintay, laakiin si wanaag iyo aan dhibaato ahayn ugu dhintay oo macaasi samaynayn oo iska caadi ah, niyadana ka jeclaa inaad jihaad iyo shahaado heshid, adiguna ajru shahiid baad helaysaa. Dadka noocaasa intooda badan axaadiistoodu way sugan tahay oo Bukhaari iyo Muslim iyo sunankay ku sugan tahay. Dayib, waa dad wada shuhada ahoo shareecadu ay shuhado ku magacowday, laakiin shardiga waa un sabarka iyo ixtisaabka. Waxay culimmadu isweydiiyaan, maxaa intaasoo dhan shahaadada ka wada dhexaysiiyey oo xaggebay ka shabahaan xagga shahaadada? Waxay ka shabahaan qofku markuu shahiidayo, dagaal ku dhimanayo, dagaal xanuun badan uu dhimanayo, seef baa lagu dhufan, waran baa lala dhicin, xabad baa lagu dhufan, diyaaradaa lagu duqayn, baasuukiyaal baa lagu dhufanhayaa. Waa geeri aad u xanuun badan. Intaan kaloo aan sheegnayna alam iyo xanuun aad u tira badan bay wada leeyihiin geeridooda. Ama gubata ha noqoto qofku uu gubtay, ama gaari uu ka dhacay iyo guriga ka soo dhacay iyo biyo qaatay iyo kuwa ku haftoomay iyo ha noqoto, daacuun ha noqoto, umushi ha noqoto, qaniye ha noqoto, kulligood alam iyo xanuun bay wada leeyihiin. Ilaahay marka ajar shahaado ayuu siinaya. Macnaheedu ma aha haddii la yidhi shuhado weeye, ayaga iyo mujaahidiintu inay isku meel gaarayaan ma aha. Ajarkii la siin karoo kale ha la siiyo, laakiin waxaa laga yaabaa xagga darajooyinka in lagu kala sarreeyo. Assafaru, socdaalka iyo safarku, qidcatun waa gabal oo min juz-un waa qayb oo min alcadaabi, cadaabka ka tirsan. Safarka qofku uu socdaalayo waa juz iyo qayb ka mida cadaabka. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can innabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qaala, nebigu wuxuu yidhi: assafaru, socdaalku, qidcatun waa qayb oo min alcadaabi, cadaabka ka mid ah. Yamnacu, wuxuu u diidayaa, axadakum, idinka midkiin, tacaamahu, cuntadiisa, iyo wa sharaabahu, cabbitaankiisa, iyo wa nawmahu, hurdadiisa. Saddexdaba safarku waa kaa hor istaagaya. Fa idaa goortii qadaa uu guto oo dhammaysto, waa qofkii musaafirka ahaa, nahmatahu, ujeeddadiisa safar iyo xaajadiisa, falyucajil, ha u soo degdego, ilaa ahlihi, ehelkiisa xaggooda ha u soo degdego. Muttafaqun calayh. Nahmatahu waxaa weeye al-amra, arrinkii, alladii kaasoo saafara uu u safray, min ajlihi, asaga dartii. Alamru iyo alamra waa la odhan karaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamay dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye safarku waa qeyb cadaabka ka mid ah. Qodobka labaad uu xadiidku tilmaamay, safarku sidee cadaabka uga mid yahay? Cunto iyo cabbitaan iyo hurdaba wuu kuu diidayaa. Macnaheedu ma aha qofku musaafir markuu yahay inuusan wax cuni karin ama wax cuni cabbi karin ama siixan karin maaha, ee inuu ka bogto oo si waxa weeyaan degganaana uu u wada dhammaysto cuntadiisa, cabbitaankiisa, hurdadiisa, inuu si wacan uga bogto yaan dhacayn. Waxaa dhacaya adoo cunto laguu soo dhigay inuu yidhaha baabuurku waa dhaqaajiyeyba, waad cuntadii ka tegtay, orod isku taalo, orod isku taalo. Dayib, waa dhoweyd baan safray, magaaladaanaan ka safray, gaari baan raacay, gaari baan kaxaystay, meeshii gaarigu ka baxayay buu geeyey. Markaasa waxaan u tegey gaarigii aan raaci lahaa oo socda Oo markaa dhaqaaqay. Boorsadii baan kii kala degay, kiibaan saartay lacagtii asiisid. Markaa idhi kuwii gaari wadaaba intay qabtay gaariga u dhex tuuray, gaarigina waa dhaqaaji. Ilaahay wuxuu uu waafajiyey ninkii tagsilahayoo aan qaatay oo alaabta meeshii ii geeyey, guriguu iga qaaday buu garanaya, xaafaddaydii buu tegay. Markaasuu ninkii ma hayo, ninkii sidaasaa lacagta lumisay. Marka way dhici kartaa mararka qaarkood adoo safarku dhibaatooyinku leeyahay ka mid tahay, cuntadii ama cabitaankii u baahan, duruuf noocaasoo kale inay kugu timaado oo wax imaan kara. Inaad seexan weydaa dhici karta, hurdo wanaagsan aad la weydo, meeshaad seexanaysa meel munaasaba aysan ahayn. Marka qofkii markuu musaafirka yahay waa noocaas oo cuntadiisa iyo cabbitaankiisa iyo hurdadiisu u diidayaa safarka. Maxaa xala marka? Markii aad safarkaaga gudatid, horeyba ka noqo xaajadaadii iyo gurigaaga iyo dadkaagii u noqo. Safarka maxaa cadaab loogu magacaabo? Dhowr waxyaalood buu safarku leeyahay. Mar wuxuu leeyahay oo laga yaabaa intaad socdaalka tahay inaad soo martid meelo kulaylo ah oo aad u kulayl badan, waa nooc cadaabka ka mid ah. Mar waxaa laga yaabaa inaad martid intaad socotada ahayd meelo qabooba ah oo uu baraf ka dhacayo oo naftaaduba halis gelayso, waa nooc cadaabkii ka mid ah. Mararka qaarkood waxaa imaan socdaal aad u dheer oo aad rafaadid oo daalaysid oo noogaysid oo rafaadaysid inaad geshid, waa nooc cadaabka ka mid a daalkaa iyo rafaadkaa. Waxaa ka mid a mararka qaarkood oo ku soo maraya safarka intaad tahay cabsi, oo laga yaabo meelo halis badan oo ay cabsidu ku badan tahay inaad maraysid, tuug iyo mooryaan iyo jidgooyo iyo qaadicu dariiq iyo bala ka buuxdo, waa nooc cadaabkii ka mid ah. Waxaa ka mid ah daalka, qofku inuu daalo. Waxaa ka mid ah dadkii aad jeclayd iyo qoyskaagii iyo hooyadaa iyo aabbahaa iyo ciyaalkaagii iyo jamaacadaad la tukanaysay inaad ka dhex baxdid, waa nooc ka mid a cadaabkii. Waxaa ka mid a nolol adag inay mararka qaarkood ku soo marto inta aad musaafirka tahay. Intuba waxay soo gelayaan qidcatun min alcadaab. Sidaa awgeed bay culummada xadiidkan sharxay waxay leeyihiin waxaa xadiidku ina tusinaya qofku markuu safro dantiisii safarna uu guto, maalaa yacni inuu reerkiisii iyo ilmihiisiiya kaga maqnaada ma ahane, isla markiiba waa inuu gurigiisii ku noqdo. Ayagii baa kuu baahan la jooggaaga, weheshigaaga, waxutaridooda, waxbaridooda, saacidayntooda. Wax badan baad u taraysaa la jooggaaga. Inaad maantao dhan marka iska wareegtid oo maalaa yacni ahaan reerkaagii iyo qoyskaagii kaga maqnaatid, salaadihii jamaacada iyo wanaag badan aad qabanaysana sidaa kugu dhaafaa sax maahane. Marka horena ujeeddo saxa u safar. Tan xigtana markaad safarkaagii dhammaysatid, sidaas ugu dhaqso badan haddaan caqabaad kale kugu imaan soo noqo. Assafaru qitcatun min alcadaab. Xataa safarku ha yaraado ama ha dheeraado, gaadiidkaad raacaysa gaadiid fudud hal saac iyo ka yar meel kuu gelaya ha noqdo ama maalmo sii soco, qitcatun min alcadaab buu kulli soo wada gelaya. Waxaa laga yaaba maanta o dhan diyaarada inaad dhex fadhido kursi ciriiri ah ama gaari dhex fadhido kursi ciriiri oo laguhu ku bararaan jactadid ood rafaadid, qidcatun min alcadaab. Laa tabic, ha iibsan, calaa bayci akhiika, walaalkaa iibkiisa, wuxuu walaalkaa iibsaday ha ku dul iibsan oo ka daba iibsan. Can Cabdilaahi bni Cumara radia allahu canhuma anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yabiicu, ma uu iibiyo, bacdukum qaarkiin, calaa bayci akhiihi, walaalkii beyciisa dushiisa. Muttafaqun calayh. Laa yabiicu haddii la yidhaahdo, laadu naafiya noqonaysaa, laakiin bimacnaa nahyi ah. Laa yabic haddii la yidhaahdana naahiyay noqonoo dee ficilkii bay jisminaysaa. Naahiyada naafiyadaana siiba xeeldheer bay culamada qaarkood tilmaamayaan. Yuusan iibin, maba loo ogolee qaarkiin walaalkiis wuxuu iibsay. Walaalkana waayo waa walaalka muslimka. Walaalkaa muslima wuxuu iibsaday ama gorgoriyo heshiis ka dhacay ha ka daba tegin adugu. Culamada qaar baa waxay leeyihiin waxaa la mid a xataa dadka gaalada ah, walaalkaaba ha noqdee, oo aan dagaal kugula jirin iyo xarbi, wixii ay gadanayeen oo suuqa ay yimaadeen inaad ku dul faasaxdid oo ku falliistid, xataa ayaga lama ogola. Culamada qaar baa halka maraya gaalkii dimiga haay. Dayib, ujeeddadu waa maxay? Tusaaluhuse muxuu noqon karaa? Tusaaluhu wuxuu noqon karaa Haddaan dukaan imaadoon idhaahdo kitaabkan iga iibi, maktabad intaan imaado, maaquu joogaa $100, oo iyadoon heshiis nahay oo kitaabkii la iisoo wada aad timaadid oo aad tidhaahdid anaa waxaan kaa siinahayaa 150, iska dhaafkan waxaa ka gadan, qaymihii anigu aan rabay qaymo ka badan baad ku siisa. Laa yabic bacdukum calaa bayci akhiih. Guri baa nin kula heshiiyey, waayahan Islii guryaha aada loo gatay lagu dagaalamaa. Gurigii iyo baloodkii markaa ninkii kula heshiiye oo qaymihii kula heshiiyey, Soomaalidu waxay imtixaan ku tahay fallisaad. Waxaa laga yaabaa ninkii gurigaa laga gadanayay inuu iska qanacsan yahay uusan dhib qabin oo qaymaha laga heshiiyo. Kambani kale inta u yimaada la odhanaya war waa lagu dhacay suuqa ka warqabtidii reebaadiyo intaasaan kuu fadhiya. Markaasuu qolyihii inta ku noqdo leeyahay may gurigayga saasisaan nahay. Markaasay leeyihin ayaguna intii waa kugu darayna, kiina waa kugu darayna. Waxaa laga yaabaa kii markii horeba wax qarriboo fallisayay ugu dambayn uusan gadan, laakiin kuwaan uu ku qaaliyey. Waa mushkilo. Ama inuu gataa laga yaaba guri noocaasoo walaalkii ku dhibaateeyo oo ku dulmiyey, ayana waa mushkilo kale. Waxaa laga yaabaa qaarkood inuu yidhahdo qaymo intaa ka fudud baan kaa siinayaa, iska dhaaf. Marka qofkii lagu rakiisiyey iyo qaymihii la fududeeyey labaduba way soo galayeen. Waxaa jirta xadiiskan asagoo sidaan ka dheer waxyaalo badana nebigu ka hadlay. Waxaa ka mid ah xataa hadduu gorgoriyey shaygii oo uu asagu ku jiro gorgorintii, inaad inta soo gashid adiguna aad gorgorintii wax ka gashid oo meeshii wax ka qastid lama ogola. Waxaa la mida nebigu inuu yidhi sal alla alayh wasalam xataa laa yakhtib calaa khidbati akhiih, midkiin walaalkiin gabar walaalkiis gabar u doonan oo uu shukaansaday oo heshiis ka dhacay oo laga yaabo gabaati iyo sooriye in laga qaadayba yuusan ka daba doonin, lama ogola. Laakiin wuxuu wax furan hadduu yahay oo ay dadku u siman yihiin, gurigana waxaa la maqlay waa iib, anna guri baan rabaa, adna guri baad rabtaa, gabar qaymo badan baa reer la inoogu sheegay, anna waa raadinaya, anna waad raadinaysa, iskama warqabno. Ama haddaan doonaan iska warqabno inaad adna gabar raadinaysa anna aan raadinahayay, nin walba inuu isa sharaxo meeshii maadaama loo siman yahay, kala horumarro uusan jirin, heshiisna uusan jirin, way bannaanta. Gurigii ninkii in la raadsado, telefoonadiisa la raadsado, ee meeshay xaafiisa ku leeyihiin la raadsado, la shaqo tago, habda kii heshiiskaasi Ilaahay u fududeeyo guul dhib male. Laakiin markaad ogaatid hebel inuu ku jiro hawshan, gurigii heshiis ka socdo, khashkhashaadda jooji. Markaad ogaatid gabadhaan iyo ninkaan inay heshiiyeen oo rukuun yimid iyo inay ninkii xaggiisa u badatay, amaba laga yaabo reerkeedii inuu u sheegay oo la soo dhaweeyo la aqbalay, boos kale meeshan kaagama bannaanaya, waa ka dulqaaday. Ayib, qisaa jirta culummada qaar ka mida ay wariyaan, Ibnu Cabdilbar oo kalena uu tilmaamay. Wuxuu leeyahay Cumar ibnu Khadaab iyo wiilkiisu Cabdulaahi iyo Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali iyo Marwaan, afartaas baa hal gabara hunguri ka wada gala. Waxaa ka mid ah Cumar iyo wiilkiisa. Cumarna gabadha waa rabaa, wiilkiisuna waa rabaa. Cumar baa marka ku soo hormaray oo reerkii gabadha dhalay buu u yimi. Wuxuu yidhi gabadhaan waxaa raba Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, reerbariga dadka loo yaqaano reerbariga ah ugaaskooda weeyaan, nin aad u qiimo badan waay. Waxaa kaloo gabadhaan rabaa oo hunguri ka hayaa Marwaan, qoyska Quraysheed dhallinyaradooda ugaaskooda waaye iyo nabadoonkooda. Waxaa saddexaadoo raba wiilkayga Cabdulaahi ah, asaga la idinka sheekan maya, haddi meeshuu ka soo jeeda waad ogtihiin buy. Waa saddex. Aniga laftirkayguna waa rabay gabadha, hunguri baa iga haya. Gabadhi baa marka waxay tihi amiiruulmu'miniin ow, hawshaa sheegaysid Ilaahay baa kuu dhashay makaa dhabbaa? Wallahi waa iga dhab, iga dhab weeyaan, adaan ku rabaa bay tiri. Isagii waa guursaday, laba ilmoodna waa u dhashay. Macnaheedu waxaa weeye marka gabadha waa loo wada guuxayay, ninay gooni ugu doonanayd iyo ninay gooni ula heshiisay midna ma jirine, asaga unbaa qanaacadu markii dambe tiyo calafku uu keena. Marka bayc guri dadka ka wada guuxayo, la wada jecelyaho, la wada raadinayo, haddaad ku hormartid mushkilo male. In lagugu colaadiyana ma aha, in lagugu fallisaadana ma aha. Ujeeddada loo diidan yahay arrinkaa waa maxay?
Ujeeddadu waxaa weeye, waxay keenaysaa cuqdad iyo cadaawad bay keenaysaa. Wax kasta oo muslimiinta dhexdooda cuqdad iyo cadaawad iyo kala dhimasho ku keenayaan waa laga dheeriyay. Haddayba cadaawadda noocaasi ka dhalanayso iyo isnacaybka iyo suuqiyo cirka gala iyo dadkii masaakiintahay oo ku dulmanaada iyo dhibaatooyinka, waa la reeba, lama ogola. Xataa nabigeenu wuxuu diiday dadka suuqa wax keenaya, baadiyaha ka imaanaya ee caanaha iyo keenaya, inta la tago magaalada bannaankeeda in looga hortago oo ayagii inta la harawsado wax aan sax ahayn wax lagaga gado, waa diiday. Qofkii asagoo caanatee lahaayoo caana watay oo bannaanka ka keenay, bannaankaas mid kula heshiiye oo wax kaga soo gatay, oo magaalada markuu yimid uu ogaaday maqaymihii bannaanka looga soo iibiyey inaysan caanuhu magaalada ka joogina la dhacay, bayciguu ka noqonaya. Marka lama ogola dadka in la dulmiyo, bayca iyo guurka iyo gorgorinta iyo nolosha caadiga iyo midna lagu dulmin maayo. Islii dhibaatooyin badan baa ka jira, guryaha la isku dulgadanayo, kuwa la isku dulfallisahayo, barakicinta la isbarakicinayo, dhibaatooyinka la samaynayo, arrimaha noocaasa barakadarro badan bay leedahay. Waa in Ilaah looga boqo. Xukmu iqtinaa'i ilkalbi, xukmu iqtinaa'i ilkalbi, eyga kaydaysigiisa iyo dhaqaalayntiisa, in ey la haysto oo la tarbiyaysto oo la korsado oo uu guriga kuu joogo, maxaa u xugun ah? Can Abi Hurayrata, Abi Hurayre waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nebigu wuxuu yidhi: man qofkii amsaka haysta kalban ay, fa innahu asaga ruuxaas yanqusu waxaa ka dhimaya oo ka dhacaya kulla yowmin maalin kasta min camalihi camalkiisii uu sameeyey xaggiisa, wixii cibaadooyin ahaa iyo salaadii iyo soonkii iyo qur-aan akhriskii iyo ictikaafkii, waxaa ka nusqaamaya qiiraatun qiiraad wax la eg, ilaa kalba xarfin, ay beereed mooyaane, eyga beeraha lagu ilaashado, beeraha waardiyeeya, aw maashiyatin, ama eyga xoolaha raaca mooyaane oo tarbiyaysan. Eeyaasha kaloo waardiyaha oo guriga waardiyana way soo gelayaan. Marka eyga haysashada aada haysataay dhibaatooyinkaana ka imaanaya maalin walbo Ilaahay keeno. Awalba inaan cibaadooyinkeennu aadba u badnaynba, ayadoo lagaba yaabo cibaadooyinka inay iskaba yaraayeenba, haddaad ey korsatid oo guriga kuu joogo oo la yidhaahdo maalin walba qiiraad, qiiraadka intuu u dhan yahay Ilaahay baa garanaya. Culamada qaar baa waxay ku fasiraan xadiidkii qofkii janaasada raacay oo kaleeta iyo buur wax la eeg oo ajara haddii la isku geyn lahaa ayaa kaa nusqaamaya. Cilladu maxay tahay? Sababka keentay ey qofkii haysta ee korsanaya ee uu guriga u joogo ajarka intaa leeg maalin walba inuu ka nusqaamo, maxaa keenaya? Xadiidkan kan ku xiga wuxuu tilmaamayaa guriga eygu uu joogo malaa'igtu inaysan soo gelin. Gurigii marka guri khayr noqon maayo, guri malaa'igtuba ka caagan tahay oo aysan imaan buu noqonayaa. Ajarka nuqsaantuna dhankaasuu ka imaan. Waa qodob. Qodobka labaad, eygu adiyadiisa iyo dhibkiisaa badan. Waxaa laga yaabaa qof meesha iska marayoon asaga arkayn, inta badan ciiddu u egyahay, adoon arkaynin inaad inta ku soo baxday uu kaa hoos kaco, kugu qayliyo, argagax marka uu kugu beero. Waxaa dhicirta mararka qaarkood inuuba qofkii soo weeraro oo soo handada meesha iska marayay. Waa adiye iyo dhib oo ay dadkii ku habaaraan oo ku lacnadaan oo inkaare kugu dhacdo, ayaduna waa suurtagal. Waxaa kaloo meesha ku jira in la kaydaysto arrimahan la soo reebay mooyaane, maadaamoo la iska reebay, haddaad ku dhiiratay oo tiri waxba igama gelin ey yaan la haysan iyo ha la haysta midna waxba igama gelin aad tirada haysatay, dee qof Ilaahay iyo rasuulkiisii caasiyey baad noqonaysaayo. Ajarku wuxuu kaaga nusqaamayaa waa caasinimadaada iyo dhiiranaantaad ku dhiiratay inaad Ilaahay rasuulkiisa caasidid. Intaa kii la yidhaahdaba wax danteennaa ma ah inay gurigeenna ey iyo malaa'iga inta ku simaan aynu door bidno eygii, malaa'igtuna ay gurigeenna ka caaganaato, iyo inaynu dadka ka nixinno, inaynu dadka dhibno, inaynu Ilaahay rasuulkiisa caasino, intuba waa wax keenaya ajarkeennu inuu nusqaamo. Waxaa xadiidku ina tusinayaa oon ka qaadanaynaa Ilaahay dhimrintiisa iyo fadligiisa iyo ixsaankiisa. Eygiioo noocaas ahaa Haddii ummaddu maslaxa iyo dan ay ku qabaan, ama xoolo la waardiyeeye ha noqoto, ama beer la waardiyeeye ha noqoto, ama waxa weeyaan xoolo la raaca ha noqoto, wixii faa'iide iyo maslaxa ummadda u leh waa la soo reeba. Laakiin faa'iida darra inaad ey u haysataaye macno la'aan waay. Ey u haysataa hadda waaba reer magaalnimo, afka laga dhunkanahayo, la naashnaashahayo, loo qubaynahayo, loo shallaynahayo, lagu leeyahay islaamaha qurbaha joogo gaalada qaar baaba nin ka dhiganhaya inta tarbiyaystay oo waxa noocaasoo kaleeto waa bani aadantinimo laga tegay waay, meel kale loo xoogsiibtay. Buyuutun guryo, guryahaasoo laa tadkhuluhaa aysan galaynin almalaa'ikatu malaa'igtu. Bal guryahan aadaan u fiirino, guryo waxaa jira dhisan oo malaa'igtu aysan gelin. Mar haddii gurigaaga malag soo geli waaye, dee cidda kaloo soo gelaysa waa jin iyo balaayo. Can Abi Talxata waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaalo uu leeyahay: laa tadkhulu geli mayso, waa naafiyo, almalaa'ikatu malaa'igtu beytan guri, gurigaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay kalbun ey, mid weyn ha noqdo, mid yar ha noqdo, mid dad cuna ha noqdo, mid rabaayada ha noqdo. Kow, walaa suuratun iyo suurad sawir, gurigii sawir uu dhex yaallana malaa'igtu geli mayso. Saddex, walaa tamaahiilu waa ism malansarif, asnaam guri ay dhex yaallaanna malaa'igtu ma gelayso. Muttafaqun calayh. Saddexdaa noocba waa la diiday. Dabcan eyga laga hadlayaa ma eygii hadda la soo sheegaybaa oo aan maslaxa darro loo haystay? Wixii ey ah oo maslaxa darro iyo dandarro loo haystaa asaga miyaa, mise waa ey oo dhan? Xadiidkaa nebigu ma kala qaaday sala allahu calayh wasalam. In laguu fasaxo lagu yidhaahdo haddaad beer iyo xoolo raacnimo iyo waa laguu fasaxo, dembi kaa soo gaari maayo, waa meesheeda, dembi kaa soo gaari maayo. Laakiin ogow, gurigaaga malaa'ig soo geli mayso, waa suurtagal, dembina kaa soo gaari maayo, gurigaagana malaa'igu imaan mayso, labadaba in lasugu kaadaro. Haddii laakiin adan wax maslaxaba u haysan, waardiye ma aha, guri kuu ilaalin maayo, beer kuu ilaalin maayo, xoolo kuu raaci maayo, waa iska korsanaysaa, lama rabo. Walaa suuratun, suurad iyo sawirna lama ogola. Sawiradu waa noocee? Culummada qaar ka mid waxay yidhaahdeen hawshaan ereygan waa erey luqa alcarabiya ah, suuratun. Mar hadduu luqa carabiya yahay, luqada carabiga wixii suuro loo yaqaano baa lala aadayaa bay yidhahdeen. Aynagu hadda waxaa la yidhahdaa kaamirooyinka iyo telefoonka la isku duuba iyo bigjarka waxyaalaha la qaadahaya iyo waxaa la yidhahdaa sawir ma ahanoo, waa hooskaagiioo la qabtay, adoo muraayad isku fiiriya baad la mid tahay. Laakiin adigu maxaad leedahay? Xagga usoo istagaa sawir kula gale, saas maa igu qabo, igu sawir. Adigii baa ereygay isticmaalaya, waan sawir baan soo gelayaa baad leedahay. Hawshaa marka culammada muslimiinta qaar baa inta fiiriyo culaab badan uga muuqatay bay waxay yidhahdeen wax allaala wixii sawir ah oo ay dadku sawir u yaqaanaan kulligood, kan gacanta lagu sameeyo iyo kaamirooyinka iyo wuxoo dhan waa wada xaaraan bay mareen. Raggii horeo sidaa maranaya Imaamu Nawawi baa ka mid ah, mucaasiriintana rag badan baa maro, Sheekh Albaaniya ay ka mid ahaayeen raxmatullaahi calayh. Sawiroo dhan isku meel mari baa lihi. Qolyana waxay yidhaahdeen, weliba qolyaha jumhuurta ay u badan yihiin maanta mucaasiriintahay, waxyaalahan kaamirooyinka iyo sawir ma ah, hooskaaga iyo muuqaalkaagiioo la qabtay weeye. Axaadiistaana waxay ku fasiraan waa sawirka gacanku samayska ah, kaasay ku fasiraan. Masale khilaafiyaa weeye. Marka haddii la yidhaahdo tan laftirkeeda kaamiradu xataa way soo gelaysaa, wixii daruuriyaad unbaa loo isticmaali karaa, dee lagu khasada aydhiyadoo kaleeta iyo baasaboorrada iyo waxyaalo waxaa jira dadka hadda ka mid noqday daruuriyaadka nolosha oo la'aantood laga yaabay qofkii magaalada joogitaankeedu inuu ku adkaado. Marka waxyaalaha noocaasoo kaleeta wixii daruuro ah dee wixii xaaraamaha baa lagu soo reebaya. Haddii laakiin la yidhahdo asalkeeduba waa mubaax oo way bannaan tahay, sawirra ma aha, waxaad u adeegsatid bay hadda ku xiranta. Haddaad mubaaxa u adeegsatid wax bannaan waa bannaan tahay, wax sunnaa haddaad u adeegsatid sunnay noqon, wax waajiba haddii loo adeegsanaya waajib bay noqon.
Wax xaaraama haddii loo adeegsanaya iyo sawirro xun oo la duuduubahaya xaaraan bay noqon, hadda wixii loo adeegsaday noqonaysa. Walaa tamaathiilu, asnaamta iyo waxyaalaha la midka ah oo guryaha la dhex dhigto ayadana lama ogola, waa mamnuuc. Saddexdaa masaleba xadiidku waa diiday. Qurbatul islaami, islaamka qariibnimadiisa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bada'a wuu bilowday alislaamu islaamku qariiban xaluu yahay mid qariib ah, wa sayacuudu wuuna noqon doonaa kamaa sidii bada'a uu ku bilowday qariiban asagoo qariib ah. Fatuubaa, janno ayaa u sugnaatay lilghurabaa'i, kuwa qariibka ahoo markay diintu qurbo gasho ayaguna qariibnimadii la noqda. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Xadiidkana wuxuu tilmaamay saddex waxyaalood. Qodobka koowaad waxaa weeye, islaamku markuu bilaabanayay qariibnimuu ku bilowday. Nebigoo nebi laga dhigay, Khadiijoo rumaysay, Abuubakar oo rumeeyey, Caliyoo rumeeyey, Zaydoo rumeeyey, qof qof iyo qof qof bay sidaa u ahay. Haddana intaas yaroo rumaysay taargad bay ahaynoo waa la dhibay, waa la cayrsanayay, waa la jirdilayay, bandheeraha iyo qashinkaa nabiga lagu tuurayay sala allahu calayhi wasalam. Waxay ahayd dad taargad oo la dhibaataynayo. Qodobkaasi marka waa qodob. Wasayacuudu kamaa bada'a qariibanna waxaa laga wadaa sidii unbuu hadhowna ku noqon doonaa aakhirka, oo dadku badankoodu inay diintii islaamka ka noqdaan oo dad farakutirisa islaamka ku soo haraan oo ayagiina taargada ay noqdaan oo la cayrsado oo la dhibaateeyo oo magacyo xun loo bixiyo, sidaasaa noqon doonta. Culummada gobol ka midii waxay leeyihiin islaamku markuu bilowday wuxuu la kulmay taxaddi iyo dhibaatooyin badan buu la kulmay, mucaarado badan buu la kulmay, aad bay gaaladii u dhibeen. Kabacdina islaamku waa guulaystay. Hadhowna islaamku dhibaatooyin badan buu la kulmi doonaa, walow dadkiisuba ha tiro bateen, ayadoo laga yaabo dadku inay muslimiinta sheegtaa tiro badan yihiin, baa waxaa laga yaabaa dadka diinta Ilaahay u taagan ee u nusraynaya ee u gargaaraya ee dadka wax u sheegaya ee munkarka zuulinaya ee macruufka waddanka dadka faraya oo xumaha ka dhiidhinaya inay dad fara ku tirsan noqdaan, ayagiina la dhibsado oo lala colloobo oo la xiro oo la tarxiilo oo sharciyada lagala noqdo oo xabsiyada lagu guro. Walow dadka kugu xeeranba ha tiro bateene, mar haddii dadkii muslimiinta ahaa ee muslixiinta ahaa ee samaha iyo wanaagga ka shaqaynaya ay noqdeen taagga la dhibaataynayo, qariibnimadii islaamka lagu jiro, walow dadkiisu ha tiro bateen daafaha jooga. Fatuubaa lilghurabaa'i waxaa weeye cidhiiriga noocaasi markay diinta Ilaahay gasho ee dadka u taagan ay yaraadaan ee dadka gafka ka gelayaa tiro bataan oo dadku aysan diinta u hiilinaynin iyo ehelkeeda, dadka diinta Ilaahay darteed u go'a oo loo colaadiyo oo qurbad ah diintu ay gashay la gala, tuubaa iyo tuubaad waa maxay? Waa janno, waa ahlujanna dadkaasu hadday sidaa ku dhintaan. Ama la yidhahdo tuuba waa shajaratun filjanna, waa geed jannada dhexdeeda ku taalla. Dee geed jannada dhexdeeda ku taalla ninka nasiibka u yeeshay jannadana waa ku jira. Marka waxaa la rabaa qofka muuminka ahi inuu diintiisa kula ganaado. Meel kastoo aad joogtid muslim baa tahay, nooc kastood nolosha kaga jirtidna muslim baa tahay. Haddaad waardiya tahay muslim baa tahay, islaamka waardiyaad ka tahay. Haddaad tahay xamaali muslim baa tahay, xil baa kaa saaran diinta. Haddaad tahay injineer muslim baa tahay. Ganacsate haddaad tahay muslim baa tahay, xil diineed baa ku saaran. Haddaad sheekh tahay sidoo kaleeto, haddaad oday dhaqameed tahay sidoo kaleeto, haddaad madaxweyne tahay sidoo kaleeto, ganacsatay suuqley haddaad tahay, qofka muslimka ahi waa muslim. Muslimkuna waa qof isdhiibo, Ilahay isu dhiibo, diintiisa ka dambeeya. Fadlu Caaishata, Caaisha ee tuuba lilqurabaa'i ay bushraa, bishaare ayaa lahum ayaga u sugnaatay. Fadlu Caaishata, Caaisha fadligeeda, waa Caaisha bintu Abi Bakri. Nabigaa la yidhi: yaad ugu jeceshaha dadka? Markaasuu ayada sheegay, wuxuu yidhi: Caaisho. Saalikumaana weydiin dumarka, ragga ka waran siyo aabbaheed baan dadka ugu jeclahay, aabbaheed ayaa dadka ugu jeclahay. Marka dumarkana ayada ugu jeclaa, raggana aabbaheed buu ugu jeclaa. Waxaa jira xadiid tilmaamaya inuu nebigu Khadiijo dumarka u jeclaa. Isdiidi maayaan oo Khadiija markay noolaydna wakhtigii horeeto waxay u qabatay cid u qabatay ma ay jirto, Waqtigay Khadiija dhimatay oo dambeetana Caaisha waxay diinta islaamka u qabatay iyo nebiga cid u qabatay ma jirto. Marka mid walba goonideeda ayay fadli u leedahay. Ayadoo mar walba nebiga sal alla alayh wasalam ayay waxay arki jirtay nebiga ku haya Khadiijo, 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 aad u hadalhaya, waa hore inaa dhimata Khadiijo. Caaisha markuu nebigu loo aqalgelayo, Khadiija waa mootan tahay, waa hore dhimatay. Laakiin waxaa soo karay Khadiijo oo maalin walba laga sheekaynayo, maalin walba Khadiijo, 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 Khadiijo. Waa ka masayray tiri Caaishaa ka warrantay. Markaasaan ku iriti, Nabi Allow, i dhegayso, islaam waa yeel ah oo canankii iyo qowlaladu caddaadeen oo cajuusad ah oo waa hore dhimatay, markaad maalin walba ka sheekaynayso oo Khadiijo Khadiijo ku haysa, maad annagana soo fiirisid bay tiri. Intay weliba gacanta saa u fayday, wayna qurux badnayd Caaisha, oo gacanteeda saa tiri, maadan u jeedin bay tiri, waxa kaa khayr badan, ka khayr badan oo Ilaahay kugu bedelay. Markaasuu nebigu aad u xanaaqay. Wallaahi maa abdalani allaahu khayran minha, Ilaahay baan ku dhaartay qof iga khayr badan inaan Khadiijo Ilaahay igu bedelin. Caaisha marka nebigiioo dhaartay, tilmaamay inaan cid ka khayr badan Ilaahay ugu bedelin, iyo nebigiioo caraysan markay aragtay, waxay tihi, raalli ah, maanta ka bacdi hadal ay Khadiija leedahay iga maqli mayside, raalli ah rasuulka Ilaahay. Raalligelin bay ka bixisay. Marka Khadiijana aad bay u qiimo badnay, labaduna waa hooyooyinkeenniyo waa xaasaskii nabigeena sala allahu calayh wasalam. Can Abi Muusa, Muuse aabbihii waxaa laga wariyay, Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi bnu Qays, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisii baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kamula, waxaa dhammaystirmay ee buuxsamay oo insaaniyada iyo bani aadamtinimadu u dhammaystirantay, min alrijaali, ragga xaggooda xaalay ka ahaadeen, kahiirun, way tiro badan yihiin. Walam yakmul, ma dhammaystirmin, min annisaa'i, dumarka xaggooda, ilaa Aasiyatu, Aasiya mooyaane, imra'atu Fircawna, Fircoon xaaskiisa mooyaane, iyo wa Maryamu, Maryamadii bintu Cimraana, ina Cimraan ahayd. Wa inna fadla Caa'ishata, Caaisha sarraynteeda iyo dheeraadkeeda, cala annisaa'i, dumarka ay ka fadli badan tahay, ka fadli thariidi, sabaayadda iyo jabaatiga ka fiicnaanshahooda weeye, calaa saa'iri acaami, raashinka intiisa kale ay ka fiican yihiin markii hilibka lagu cuno. Athariidu waxa weeye dacaamun, cunto oo kaana uu ahaa yuxibuhu, miduu jecel yahay, annabiyu, nebigu sala allahu calayh wasalam. Xadiidkani nebigu wuxuu tilmaamay saddex qodob. Qodobka koowaadi waxaa weeye inta rag dhammaystirantay oo ay raganima u dhammaystirantay way badan yihiin. Fadliga iyo raganimo markii la yihahda intay u dhammaystirantay waa badan yihiin. Dee ambiyada Ilaah baa ka mid a, shuhadadii baa ka mid a, saalixiinta baa ka mid a. Dhanka noocaasana raggii dumarka markii la yihahda raggay ku badantah. Dee haween ambiye noqdayna ma jiro, shahaadaduna waxay ku badan tahay ragga. Dumarka laakiin waxaa ka dhammaystirmay laba haween. Waa qodobka labaad. Waa Aasiyo oo imra'atu Fircawn ahayd iyo Maryamo oo Maryamo bintu Cimraan ahayd. Culammada qaar baa waxay yidhaahdaan dumarka wax dhammaystirmay labadaasaa ka jirta laga hadlayo waa dumarkii hore. Dumarkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo ummatu Muxamedka aha kuma jiraanoo xadiidkana ma sheegin. Macnaheeduna ma aha labadaas mooye cid kaloo dumar oo dhammaystirantay ma jirto, waa la helayaa bay yidhahdeen, laakiin waxa laga hadlaya waa dumarkii hore. Maxay labadaani fadliga ku mutaysteen? Culammada gobol baa waxay tilmaameen labaduba laba nebi bay soo koriyeen, oo Aasiyo xaaskii Fircoon ah Nebi Muusey soo korisay. Soo ma xasuutaan inay soo korisay? Ilaahay marka abaal weliba way difaacdaa, abaalkeeda Ilaahay wuxuu ka dhigay marka inay dhammaystiranto. Aasiya bintu Musaaxim baa loo yaqaana. Maryama bintu Cimraana Nebi Ciisey soo korisayoo dee waa hooyadii Nebi Ciise, hooyadii waa Maryamo. Ayada Maryamaana nebi baa soo koriyey. Nebigee buu ahaa tolo? Nebi Zakariya soo koriyey.
Marka iyadana nebi baa soo koriyey, ayana nebi bay korisay. Labadaasi marka waa dhammaystirmeen. Haweennimadooda waa dhammaystirantay 100%, hal xaba kama dhimanayn. Dumar haddii la yidhaahdo, gabar baa laga sheegay raggu waa isku rage, ma isku raganima? Waa sax, magaca waa ka wada dhexeeyaan rag, ninkan waa ninkan waa ninkan, laakiin dadnimo hadday noqoto isku mid ma aha. Dumar marka haddii la yidhaahdo, dumarnimadoodu say u dhammaystirantay, heerka ay ka gaareen iyo dadnimada waa meeshii ugu dambaysay ka gaareen. Haddii la yidhaahdo dumarnimadooda waxaa lagu sii daro, wax ka dhimanaa ma jiro, way buuxsameen. Labadaa haweene Caaishaa timid, say haweenka wax u dheer tahay, kuwii ummatu Maxamedka ha noqdeen ama kuwii hore ha noqdo, laleeyahay way dhammaystirmeen. Cuntada hadiidka loo yaqaano waa rooti ama jabaati iyo sabaayad iyo hilib la isku rafaaqay oo la isdhexgeliyey oo la isku hilibkana si fiican loo bisleeyey, rootiga ama waxa weeye jabaatigiina si fiican loo bisleeyey oo la isku cunahayo wey, ta weliba la isdhexgeliyey, aad buu u macaan yahay, aad baana Carabta looga jeclaa, nebiguna waa jeclaa sal alla alay wasalam. Cuntooyinka ugu sarreeya ah, sida marka cuntadaasi cuntooyinka ugu sarrayso ayay Caaishana dumarka wax u dheerta. Waa hagaag. Caaisha dumarka waxbay dheertaa, kuwaanma ku jirtaa oo la dhammaystirmay oo Aasiya iyo Maryamo binti Cimraan iyo Caaisha waxbay dheer tahay, mise waa kuwa ummatu Maxamedka waxa laga hadlaayo? Labada ra'yiba way jiraan, laakiin waxaad dareemaysaa Aasiyo iyo Maryamo iyo waxaa weeye Caaisho dumarka Ilaahay uu doortay ee fadliga badan ee Ilaahay agtiisa karaamada kule inay yihiin. Sidaa ogow. Nebiguna Caaisha aad buu u jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Dumarka nebiga ayaa laba kooxood ahaa. Marka laba kooxood bay ahayd, kooxna waxaa hoggaamin jirtay Caaisho, kooxna waxaa hoggaamin jirtay Umu Salama. Markaasaa waxaa dhacday inta Faaduma binti Rasuulillaahi loo yeedhay in la yidhi: Faadumoy, aabbaha inta u tagtid waxaad ku tidhaahdaa dumarkii Umu Salama saaxiibadaada ahay oo xaasaskaaga ah farriin bay kuu soo dhiibaan. Farriintuna waxaa weeye ina Abuubakar oo Caaisha ah Ilaahay nooga baq. Saas yidhahan. Xoogaa masayr baa qaaday. Marka gabadhaasaad xaggeeda u yaraa janjeertaaye, waxa weeye hawshaas ayada ah wax ka qabo. Faaduma farriintii bay soo qaaday, nebigay u keentay, waa ka aamusa nebigu. Intay ku noqotay tidhi: Wax jawaaba ma hayo, fariintaad iisii dhiibteen waxba kama hayo. Saalee ku noqo. Markaasay ku soo noqotay: Nebi Allow, Umu Salama iyo xaasaska kale saasay kula yihiinoo xagga Caaishaad u yara badan tahay. Nebigana cadaalad buu samayn jiray, xoogaa ayaga baa waxaa qaaday hinaas haweenimo. Markaasuu yidhi: Aabbo, soo gabadhaydii ma tiisay? Tiri: Haa. Soo ima jeclisay? Tiri: Waa ku jeclahay. Ciddaan jeclahay ma jeclaanaysaasay? Tiri: Maxaan u jeclaan waayo? Suu gabadhaan jeclo Caaisha ah igala hadal iyo waxa weye sida ha loo dhaamay intaa iska dhaaftid, Caaisho anaa jecela, jeclow. Markaas inta u tagtay tiri: Nebigu sidaasuu yidhi, Caaisho xaggeedan ana lagama mari karo, aabbaha warkiisii baan qaatay. Marka Caaisha nebigu aad buu u jeclaa sala allahu calayhi wasalam, ilaa saxaabada qaarkood ay gaareen maalinka ay rabaan inay hadyad u keenaan waxay weydiinayaan oo odhanayaan: Maanta xaggee nebigu ku qoran yahay? Haddii la yidhahdo guriga Xafsa iyo Umu Salamo iyo waxa weeyaan Safiye iyo hadiyadda ma geynahayaan, laakiin hadday ogaadaan Nebi Maxamed maanta inuu Caaisho la joogo, hadiyad bay keenahayaan. Sababtoo nebigu maanta inuu aad u faraxsan yahay oo qofuu aad u jecel yahay uu hayo oo la joogo uu yahay. Marka intaasay rabaan inay kaga faa'iidaystaan. Jacaylka qalbigaana addoonku ma mulkin karo, Ilahay baa gacanta ku haya. Adoo xaasas badan cadaaladda guud baa lagaa rabaa, laakiin jacaylka hadday noqoto cid kontarooli karta male, mukallafna kuma tihid. Haddaad labadaada xaas mid ka mid ah ama saddexdaa xaas ama afarta xaas gooni u jeceshahay, maxaa taa gooni ugu jeclaatay? Waxyaala badan baa laga yaabaa inaad ku doorato kuwa kale aysan lahayn, eed kuma lihid cadaaladda, laakiin ku eedoobaysa haddaad cadaalad darra samaysa. Kayfiyatu salaati lleyli, salaatuleylka qaabka loo tukanayo. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma anna rajula nin ayaa sa'ala weydiiyey annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalama can salaati lleyli, salaatuleylka xaggeeda. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: salaatu lleyli, habeenka salaadiisu, ama taraawiix ku magacow ama tahajud ku magacow ama salaatuleyl ku magacow, waa salaaddii habeenkii la tukado.
Mathnaa mathnaa, laba laba weeyaan. Mathnaa mathnaa waa laba laba. Labaa tukan, waad ka bixin, laba kalaa tukan, waad ka bixin. Fa idaa goortii khashiya uu ka cabsado axadukum midkiin asubxa, salaaddii subax, suu salaatuleylkii u soo waday ayuu wuxuu ka baqay salaaddii subax in la addimaba, sallaa wuu tukanayaa rakcatan hal ragco, waaxidatan ee keliyahoo tuutiru u keli yeesho u witrisa lahu asaga maa wixii qad sallaa uu soo tukaday. Muttafaqun calayh. Maalan habeenkii waxaa tukan jirtay 11 ragcadood oo salaatuleyl ah, ama waxa weeyaan sideed sagaal ragcadood oo salaatuleyl ah, ama toddobo ama shan ama saddex. Wixii aad tukan jirtay markaad tukato witrigii uu kuu dhiman yahay, ama iyadii oon witrigiiba la gaarin oo salaaddii weli kuu dhiman tahay, maalan lix baad tukan jirtay, laba markaad maraysid ama afar aad maraysid baad waxaad ka baqday intaad saacadda fiirisay adinkii dambe in lagaa addimo, welina maad witrin. Labadaa kuu dhiman oo kale inta faraha ka qaaday witriga u muhiimsana witr. Ma la fahma qodobka? Sidaasaa laga wadaa. Marka salaadda witirkaa marka waa salaad aad u qiimo badan oo Ilaahay uu jecel yahay. Witirkuna waa tiro isdheer, hal xabana wuu noqon karaa, saddexna wuu noqon karaa, shanna wuu noqon karaa, toddobuu noqon karaa, sagaal buu noqon karaa, 11 buu noqon karaa. Tirada isdheer baa witirka loo yaqaanaaye, hal xaba waxba laazim ma ah. Salaatuleilka waxaa kuu bannaan shan ragcadood inaad tukato, hal ataxiyaad u samaysid, labaa tukan u fadhiisan maysid, laba kalaad u kicin, ataxiyaadna ma lahayn, midda shanaad baad ku gabagabay. Wasuu ka nebigu leeyahay mathnaa mathnaa. Sida badan baa sidaa ahayde way sugan tahay inuu nebigu mararka qaarkood israacin jiray sala allahu calayh wasalam. Marka saddex ragcadood oo aan ataxiyaad lahayn oo kale ugu dambeeya mooyaane waad samayn kartaa. Witrigu marka waa muhim. Mathnaa mathnaadaa nebigu uu yidhi baa culummadu waxay u daliishadeen qayb badan oo ka mid ah salaatuleilku inaysan xad lahayn, ama saddex tuko, ama 23 tuko, ama 30 iyo dhowr tuko, ama 55 tuko, intii adii awooddaada ah. Qaarna waxay leeyihiin 11 ragcadood baa nebigu tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka dhib male insha allahu tacaala, 11-ka haddaad tukatidna dhib ma leh, qolyihii ka yar tukadaana dhib ma leh, ka badan ciddii tukataana dhib ma leh. Waxaan rajaynayaa arrinku waasicnimo inuu ku sugan yahay ayaa laysku ciriirin insha allah. Adducaa'u, baryootanka, fii aakhiri leyli, habeenka gelinkiisa dambe dhexdiisa la baryootamo. Yaa la baryaya? Ilahay baad tuugaysaa, baryaysaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: yanzilu, wuu soo degayaa, rabbunaa, rabbigeen, tabaaraka khayrkiisu badayo, wa tacaalaa sarreeye, kulla leylatin, habeen kasta, ila asamaa'i, cirkii xaggiisa, addunyaa ee dhowaa, xiina waqtigii yabqaa uu harayo thuluthu leyli, habeenkii saddex meelood oo meeshiisa, al aakhiru ee dambe, thuludkii alaakhiru ee dambe. Fa yaquulu, Ilaah wuxuu leeyahay: man axadkeebaa yadcuunii i baryaya oo fa astajiiba aan ajiibaa lahu asaga? Yaa i baryayo, i caabudayo, cibaadada aan ka aqbalaa? Kow. Waman axadkeebaa yas'alunii wax i weydiisanaya adduun iyo aakharaba oo fa uctiya aan siiyaahu asaga? Waa labo. Waman axadkeebaa yastakfirunii dembi dhaaf i weydiisanaya oo fa akfira aan u dhaafaa lahu asaga? Muttafaqun calayh. Muttafaqun calayhi waxaa weeye Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka soo saaray. Xadiidkani dhowr qodob buu inoo faa'iideynaya. Qodobka koowaad waxaa weeye sifo ka mida Ilaahay sifooyinkiisa oo sifatu nusuul loo yaqaano, culammada qaar ka midana keligeed bay kitaab ka qoreen axaadiista ku soo aroortay inuu Ilaahay soo dego, samaa dunyahana u soo dego. Si allaala si uu soo degitaankaasu yahay ma naqaan, kumana khasbanin inaan raadino, bal haddaan raaraadino Ilaahay see u soo degaa, fogaansho iyo bidcan ka sii qaadayna. Laakiin waxaan rumaynaynaa intaa uu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuu soo degaa, cirkaan dhow wuu u soo degaa, addoommadiisuu la hadlayaa, wuxuu leey: yaa waxay weydiisanayaan wax siiya, yaa i caabudayaan ka aqbalaa, yaa dembi dhaaf weydiisanayo dembiga ka dhaafa. Hadduu qof yidhaahdo Ilaahay see u soo degaa, waa su'aal xaaraan ah oo bidca ah. Qofkii kaa u jawaaboo yidhaahda saasuu u soo degaaye sida bani aadam u soo degana, asna xaaraan buu ku dhaca. Waddada saxdahay waa maxay? Inaannu intaa nebigu yidhi rumayno, cilmigeeda kayfiyadda Ilaahay u soo degan aan Ilahay u tala saarno bas. Tusaalayaal in laga bixiyo la saasuu u soo degaa iyo may oo xaaraan lama geli kara baddaas ayada ah.
Qofkii Ilaahay makhluuqiisa ku shabahana waa ku gaaloobaya. Qofkii inkira oo naftiisa marka waxaa la yidhahdaa qofka mucadilka ahaa sifooyinka Ilaahay diida, intaan tacdiilku ku imaan marka horeeto waxaa usoo hormaro niyadiisa uu tasawurtay tashbiih. Kaasale kullu mucadilin waa mushabbih. Qof kastoo mucadiloo diidaya sifooyinka Ilahay waa mushabbih. Marka hore wuxuu sawiranayaa degitaanku waa noocee, markaasaa waxaa usoo degdegaysa asagoo soo degaya oo jaranjar iyo guri iyo gaari ka soo degaya diyaarad. Markaasuu leeyahy kaygaan inuu Ilaahay shabaha. Markaasaa laga yaaba xadiidku inuu inkor war maya, warkaaga adi unbaa yaqaana Ilaahay weligaaba maad aragay, see suuro uga bixisaa siduu usoo dego maba taqaanida, cid Ilaahay aragtayba male. Midda kale, soo Ilaahay ma aaminsanid inuu xayi nool yaho oo aayad kursi ma akhrisato Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu, soo ma aaminsanid? Soo ma aaminsanid inuu Ilaahay yahay assamiicu albasiir, inuu waxna maqlo waxna arko? Adiguba xayi baata, samiic baata, waxaad maqashaa, basar baad leedahay, qaadir baata oo waxbaad awooddaa. Ilaahayna waa qaadir. Ma isku mid baa? Waa maya. Taaduna waa mid adiga kuwa egi awooddaada iyo aadantinimadaada, tan Ilaahayna waa mid Ilaah. Wixii aad xayi sifatulxayaat iyo samci iyo basar ka tiri baa tanna ka odhanaysa. Sifooyinka qaarkood wixii laga yidhahdaa kuwa kalena laga odhan. Ilaahay waa caliim oo wax walbuu ogyahay, sax, waxbuu ogyahay, cilmi buu leeyahay. Aadamuhuna cilmi bay leeyahay, miyay isa shabahaan? Maya. Nusuulka iyo soo degitaanka Ilaahay iyo kan aadamuhuna meel iskama shabahaan. Qofkii isku shabahana oo Ilaahay khalqigiisa ku shabaha wuu gaaloobaya. Marka xadiidku wuxuu ina tusinayaa, qaar baa waxa laga yaaba inay yidhahdaan oo habeenku isku gelin maahane, innaga gelinka dambe markuu inoo yahay dad bayba maalin u tahayba. Markaasaa waxaa laga yaabaa haddana alfaad shaniica intay ku hadlaan oo foolxu inay yidhahdaan Ilaahay maanta o dhan marka ma wuxuu ku jirayaa sii socod iyo soo socod. Oo ayagasay la tahay, ayagaa yidhi waa gardarra waxaas, maxaa baddaa ku geliyey? Qolo walba waqtigii thuluthul akhiirka u yahay usoo degaya. Tusaale ah, nabigeennaa wuxuu sheegay sala Allahu alayh wasalam, qofku markuu tukanayo uu yidhaahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo faatixada akhrinahayo, Ilaahay wuxuu leeyahay xamidanii cabdii, addoonkaygu waa imahadiyey. Soo xadiiskaa ma taqaanaa? Tusaale ahaan masaajidkaa Hidaaya qof walboo ku jiro casarkii tukaday, soo faatixada ma akhrin, mid walba goonidiisaa Ilaahay wuxuu u leeyahay xamidanii cabdii, addoonkaygu waa imahadiyey. Xaramka maanta imisaad u malanaysaa inay makhluuq ku tukadeen? Hidaaya dhowr qof baaba ku tukanaysa oo bil Ramadaan la joogo, dadku cumro loo wada aday, soo kumanaan kuma tukato, malaayiin baa ku tukanaysa. Mid walboo ka mid ah alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay waa u jawaabayaa xamidanii cabdi. Marka Ilaahay cilmigiisa iyo awooddiisa iyo sicada fadligiisa wax la tasawuran karo ma ah. Adiga haddii aad tidhahda maanta waan hadlayaa bani aadam, walilahi almathalu calaa, oo inta masaajkaanoo ku jirta yiraan waa kula wada hadlayan, waa wareerahay. Bani aadamku saas u taagdaray, marka meelna iskama shabahan Ilaahay. Ayib, waxaa nabigeennu markuu safra ku ducaysan jiray allahuma anta saaxibu fi safar waalkhaliifatu fi lahli. Bal xadiiska u fiirso, waa saxiix. Ilaahu qofka socotada ahee safray saaxiibkiisu waa adiga, adaa ii saaxiib oo ila jira. Waalkhaliifatu fi lahli, qoyskii aan ka tegana adaan kaaga tegay. Markaasaa laga yaabaa adduunka meesha ugu dambaysa Australia iyo New Zealand inuu joogo, waa musaafir halkaas usii socdaa, anta saaxibu fi safar. Bariga meesha ugu dambaysana reerkiiba uga soo tegay. Ilaahay reerkaagii aad ka soo tagtana inuu la joogo, adiga socodkaana uu kula socdo, see marka adigu Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Anta saaxibu fi safar waalkhaliifatu fi lahli, isdiidi maayaan. Marka nusuulkiina waa saas oo kaleeto. Maraykanka xilligii thuluthul akhiir intuu usoo degi una soo dhowaan ducadaana ay weydiista leeyahay, halkaana waa saa. Marka adiga haddaad tasawaratid bani aadantinimada iyo soo degitaankooda iyo makhluuqa, adiga jira ku haysa weeyaane. Xadiidku bannaanku yaalla, amarkiisaa soo dega iyo raxmaddiisaa soo degtay in lagu awilana culammada muslimiinta qaar ka mid ah ku fasiray, laakiin waa laga xoog badanyay, sababtoo a daliil xoojinayaan jirin. Annahyu reebidda la iska reebay can sabi saxaabati, saxaabada nebiga caydooda. Nebiga saxaabadiisu waa khad cagaaran, weligaa iska ilaali inaad caydid, balaayaa kugu dhacsiiyo cuqubo. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi assabu waa cay, walaa tasubu aladiina yadcuuna, soo qur-aan kumid arag asabu marka waa cayda. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam laa tasubuuha caayina asxaabii, asxaabtayda. Ereygaa u fiirso, asxaabtayda ha caayina. Soo Nebi Maxamed maha wax warkaan leh.
Haddaba haddaad saxaabada wax ka mida caydid, waad khilaafta Nebi Moxamed sal alla alay wasalam. Intaasaan cuqubo kugu filan. Falow anna axadakum, idinka mid idinka midihi, haddii uu anfaqa bixin lahaa mithla Uxudin, buurta Uxud wax la eg oo dahaban dahab. Buurta Uxud waa buur aad u weyn oo si isugu dheggantahaad aragteen, soo maa? Buurtaa wax la eg oo dahab ah, culayska iyo tira badnaanta hadduu mid idinka maanta idinka midi bixin lahaa, maa balaqa ma gaareen mudda axadihim, ayaga mudkood. Mudku waa maxay? Waa sacabkaa muggi wax la eg, sacabkaa muggi wax la eg oo ayagu ay bixiyeen. Walaa nasiifahu, iyo haafkii xataa midna ma gaaraysaa. Muttafaqun calayh. Almuddu ay mil'u kafi linsaani, insaanka calaacashiisa buuxsankeeda weeye, tacaaman oo cunto ah. Mil-u waa buux, kafina waa calaacash. Wa fiihi, dhexdii waxaa ku sugan xadiiskan, fadlu saxaabati, saxaabada fadligooda, iyo wa makaanatuhum, makaanadooda, fil ummati, ummadda dhexdooda ay ku leeyihiin. Waxaa jira Khaalid ibnu Waliid iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa maalin is afdhaafay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf min asaabiqiina alawaliin buu ka mid yahay, dadku waa hore islaam buu ka mid yahay. Khaalid ibnu Waliidna sanadkii toddobaad oo hijrada iyo meelhaas u soo islaamay. Wax yaroo adduunyaha inta la isku qabtay, Khaalid baa wuxuu caayay oo aflagaadeeyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Waa laba saxaabi, nebigaa lala joogaa sala allahu calayh wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Laa tasubuu asxaabi." Khaalid buu la hadlaya, saxaabadayda ha iga caayinin. Oo Khaalid ma soo saxaabi ma aha? Saxaabadu, ereygaa saxaabadu waa ka wada dhexeeyaaye, xagga fadliga iyo waxqabashada iyo kala sarraynta ma wada sinayn. Saxaabadayda khaaska ah oo ninka Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, Khaalidow hala ii daayay. Qur-aanka kariimkaana taa unbuu tilmaamayaayo: laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatala ulaa'ika acdamu daraja. Intaan Maka la furan ka hor qofkii wax bixiyey ama dagaalamay iyo markaa kabacdi qofka imaan doono, islaami doonoo dagaal geli doona ma sinna. Saxaabadu nebigu labada qaybood bay ahaayeen. Fatxu Maka kabacdi qaar baa soo islaamay, tiro badan weliba. Ma sinidin idinkiiyo kuwii idinka horreeyaa leeyahay. Ayagii kuwoodii horreeyey iyo kuwii dambeeyey haddayna sidaa u sinnayn, innagoo aqoonteennuna kooban tahay, dunuubteennuna badan tahay, cibaadadeennuna yar tahay, fadligooda iyo meeqaamkay joogaanna in badanoo ka mid a aynaan aqoonba, maantay saxaabadii nebiga haddii laynaga fujin lahayo, Soomaalida qaar ka mid oo aafaysan, shiicada qaar ka mid ah oo ku aafaysan baa jira, shiicadoo dhan ma ah, qaar shiicada ka mid ah baa waxay qabaan saxaabadao dhan inay gaala yihiin kulligood. Hadda waa kulli, nebiguna ha caayo buu leeyahay. Caayo qofka ugu daran soo maha in la yar diinta Islaamka ka baxda? Qaar baa waxay qabaan kulli inay gaala yihiin, dhowr xaba marka laga soo reebo, dhowr xaba maaha, inta kale inay gaala yihiin. Marka hawshaa halis waaye. Mid Soomaaliyan arka ku hayo xadiis buu akhrinaya, markaasuu wuxuu leeyahay waxaana waa beentii Abu Hurayre oo la socda. Xadiis buu akhrinaya Abu Hurayre, sheeka xariirtiisi iyo beentii lagu yaqaanay weeyaan buu leeyahay. Marka ayaan darra waxaa kugu filan, culimmadaa waxay yidhaahdaan min calaamaati icraadillaahi can ilcabdi an yajcala shughlahu fii ma laa yacniih. Astaamaha lagu ogaada caro Ilaahay inaad qabtid oo Ilaahay kuu carooday, waxaan ku anfacayn in laguu mashquuliyaa ka mid ah. Ayaan darro waxaa kugu filan qofaadan masaajid ku arkaynin oo ummadu inuu wax u qabto ku arkaynin oo ceel uu qoday aadan arkaynin oo masaajid u dhisay aadan arkaynin oo aytaam iyo agoon wax u qabtay aadan arkaynin, laakiin markaad aragtidba ka hadlay culummo iyo aqoon-yahan iyo saxaaba Nebi Maxamed wax ka sheegay. Miidiya hadduu ka soo muuqdaba waxbuu caayahay, diintu wax ka sheegay, dadku wax ka sheegay, saxaabadii nebigu falanaya sal alla alay wasalam. Ayaan darro intaasaa ugu filan. Waxayna daliil u tahay camalku ku jira caro Ilaahay inay tahay oo caro Ilaahay ay ku dhacday, Ilaahay inuu soo hanuuniyana oo weydiinaya. Ayib, waxay la baxeen saxaabadu oo yaraa oo gacan mudgiisahaa iyo waxa inagu aan la baxayn oo buurta Uxud la-eg, waxoodii baa khayr badnaa. Isuma dhowa ikhlaaskooda, xalaal miiradkooda, fadligooda, daacaddooda ma gaari karno si kastoon u dadaalo. Asmaa'ullaahi alxusnaa, asmaa'ullaahi, Ilaahay magacyadiisa, alxusnaa ee wanaagga badan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, Qaala nebigu wuxuu yidhi: inna lilaahi, alla waxaa u sugnaatay, tiscatan 99, waa ismigii inoo dib u dhacay, tiscatan iyo wa tisciina 90, isman ee magac, 99 magac buu Ilaahay leeyahay. Inna lilaahi 99 isman, mi'atan 100 magac baa u sugnaatay, ilaa waaxidatan hal xaba mooyaane. Waa isla ayadii 99 haddii la yidhaahdo waa 100 halla soo maa? Mi'atan ilaa waaxida, 100 ilaa hal xaba mooyane, waa 99. Man qofkii axsaa kooba haa magacyadaas dakhala wuxuu gelayaa aljannata jannada. Rawaahu Muslim. Axsaaha waxaa laga wadaa ay xafida xifdiyahaa asmaadaasoo wa camila ku dhaqma biha ayada. Waxaana muhimkahay waa camalka. Ilaahay magacyadiisa intaad xifdidid inaad weliba ku camal fashid. Maalan waxaa ka mida Ilaahay inuu Raxmaan yahay, soo maa? Inaad aamintid magacaan inuu Ilaahay leeyahay, xifdidid, ilaa inaad wax ku weydiisatid: Ilah u naxariiso, Ilahay waxbuu maqlaa, Ilaah waad i maqashaa, wax kaa caraysiiya inaan ku hadlaan ka xishoonaya, Ilah wax walbaad og tahay, inaad igu ogaatid waxaan wax xumaana ayaan ka xishoonaya. Marka sidaa inaad ula dhaqantid oo asmaadii xifdidid, macaanideedii dhuuxdid, ku dhaqantid, Ilahay wax ku weydiisatid. Magacyada Ilaahayna 99-kan xadiidka unbaa sheegay ee way ka badan yihiin intaa. Nebigaana tilmaamay inay jirto magacyo Ilaahay uu leeyahay oo cilmigooda uu la gooni noqdo, cid oga aysan jirin. Aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindaka, aad la gooni noqotay oo axad khalqiga ka mid oo aad bartayba uusan jirin. Marka magacyo badan buu leeyahay. 99-kan ma inta Qur-aanku sheegayba? Culummada qaar baa ku fasiray ilaa ay kitaab ku qoran ay leeyihiin 99-kii magac baan Qur-aanka ka soo dhex saarayna. Marka xadiid tirinayaa jira asmaa'ulxusnaha oo Tirmidi uu wariyey. Culamada qaar ka mid waxay leeyihin waa daciif, xadiidkaas ma sugna. Laakiin Ilaahay magacyadiisa magac kasta uu leeyahay oo aad baratid, jeclow, aamin, ku dhaqan, ha ku ciyaarin, Ilaahna ku bari. Fadlu subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi fadligeed waa soo marra hadda ka hor. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa baa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man ruuxii qaala yidhaahda xiina waqtiga yusbixu uu waa bariisanayo iyo wa xiina waqtiga yumsi uu galabaysanayo. Markuu waa bariisanayo dee waa markii salaadda subax la tukado wixii ka dambeeya. Markuu galabaysanayana waa casarkii ilaa maqhribkii waa loo jeedaa, casarkaana ugu habboon. Subxaana Allaahi, Ilaahay hufnaantii ayuu hufan yahay, wa bixamdihi mahaddiisa lala qabo, mi'ata maratin 100 jeer. Markuu subxii joogana 100 jeer buu leeyahay subxaana Allahi wa bixamdihi. Galabkii markuu joogana wuxuu leeyahay 100 jeer subxaana Allahi wa bixamdihi. 5 daqiiqa inaysan dhammayn baa laga yaabaa intay kaa qaadanayso 5 daqiiqo. Waxaan laga yaabaa koob shaaho makhaayad ka dalbatay hal saac inaad weli fadhida, hal saac, halkaa saacana aad hadlayso, fadhi kudiru ku jirti. Subxaana Allahi wa bixamdi markaad soo qabatidna waxaad leedahay waqti ma hayo, waqti ay igu ciriiriya, hadhow baan ka dhigana. Marka nin baa kula socda aan ogolay inaad horey u socotid. Lam yaati lama yimaado axadun qof yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda biafdala wax ka fiican oo ka fadli badan mimaa waxa jaa'a uu la yimid bihi asaga, ilaa axadun qof mooyaan oo qaala yidhi midla maa shay wax la mid a qaala uu yidhi ow zaada ama ka kordhiya caleyhi dushiisa. Rawahu Muslim. Khulaasada xadiidku waxaa weeye 100 jeer subaxii haddaad tidhahdee subxaana Allahi wa bixamdih, 100 jeerra galabkii aad tidhaahdeen, ajarka aad ka helaysa adoo aaminsan oo ku dhaqmayo oo dhuuxahaya, wax kaa fadli badan waxa aad la timid iyo wax kula mid ah laba unbaa la heli karaa. Wax kula mida waxaa la heli karaa qofkii intaa tiri yidhi, dee isku mid baa tihi, keliya waxaad ku kala fadli badnaan kartaan hadda macaanidan qofku macnaheeda fahamku u leeyahay iyo ikhlaaska iyo qalbigiisa waxa ku jira waa lagu kala tegi karaa. Qofka kaa fiicnaan karana waxa weeye adigu 100 baad la timidi, 200 kii la yimid. Halkaa marka maxaad dareemaysaa? Mi'ata maratin, 100-kan jeer laazim ah inaad ku ekaato, waad ka dhaafin kartaa, 1000 baad ka dhigi kartaa, 5000oo jeer baad odhan kartaa. Marka qofkii 100-kaa ka badan la yimid gelinkii hore iyo gelinka dambe, kaas waa ku dhaaf. Kafaaratu dunuub, dunuubta waxyaalaha qariya oo tirtira. Kufriga waxaa loo yaqaanaa asalka luqa ahaan waa qarinta shayga la qariyo. Acjaba alkufaara nabaatuhu, beeralaydii waxaa cajab geliyey waxa beertu uu soo saartay ay soo saarteen iyagaa geliy. Marka waxay qariyeen oo aaseen. Kufriga marka waa saa. Dunuubta dadku ay galaan waxa keenaya in laga tirtiro. Can Cabdilaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilahi rasuulkii baa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: maa min muslimin, qof muslimihi ma jiro, Rag iyo dumar, duqow, dhallinyaro, mid fiican, muslim xuna waxsi ka yihiin, mid caasiya, mid Ilaahay ateecan, mid xor ah, mid addoon ah, madax iyo minjo, kulli way soo wada gelayaan. Maa min muslimin, qof muslimihi ma jiro oo yusiibu uu ku dhacayo hu asaga adan dhib oo min maradin xanuun ah. Xanuunku laba u qaybsamaa: midna waa xanuun qalbiga kaa haya, wax kugu dhacay baa qalbigaaga xanuujinaya. Midna waa xanuun jirkan dushiisa kaa haya, noocu doonay ha noqdo, kansar, keliyo, dhiikar, waxa weeyaan calool xanuun, nabar kugu dhacay, shil baabuur, daqarku soo gaaray, nabar yar ah, ifile iyo hargab, malaariyo, gondol, wuxuu doonay ha noqdo, wax allaala wixii xanuun ah. Marka adan oo min maradin xanuun ah iyo famaa wixii siwaahu asaga ka soo haray, ilaa xata wuu ka dejinayaa oo kaga tirayaa Allaahu alle bihi asaga xanuunkaas sababkiisa sayi'aatihi, qofkan xumihiisi, kamaa sida tuxatu loo soo daadiyo ashajaratu geedda waraqahaa caleenteeda, abqada geedka markay ku qallasho iyo caleenta iyo la lulo siday u soo daadato, sidaasi lamida dembigu u soo daadanaya. Rawaahu Muslim. Waa qofkii muslim ee xanuunsaday, laakiin shardi waa qofkii ku sabra. Ilaahayga xanuunkaan keenay eed iyo daalac haddaad u haysato, tira war Ilaahay muxuu igu maaga gardarro badana, oo aad Ilaahayba daalac u haysatay, hebel buu caafimaad siiyey oo hebel buu siiyey oo hebel buu siiyey oo heblaaya haysatay oo intaasuu carruur dhalay oo ganacsi waa u kala kacsan yahay oo maalin walba xajku aadaya oo anigiina waa kana, ilaa maxaasaan igu gashay. Maalin walba Ilaahay cuqdad aad u qabtay, boqolaalka xanuun oo kugu sii socdana way kugu sii socon, guulna gaari maysi. Laakiin qofka laga hadlaya waa qofkee? Waa qof saabir ah. Waa dhawidda waxaan akhrinayay gabar xanuunsan, qoraal bay qortay. Marka qolyo mashaayikhu oo carabay su'aal weydiinaysa, waxay leedahay 31 sanaan xanuunsana, waa waqti aad u dheer, soo maha? Waxaa laga yaabaa dadka in badanoo halkaan ka mid a maanta fadhiya 30 iyo soddon dhowr sano inaysan jirinba. 31 sanaan xanuunsanahay tiri, sonkor baan qabaa, dhiigkarna waan qabaa bay tiri. Lugaha aan ku socdo oo caadiga ah, qaybta hoose ah iyo qaybta kore waa isu daloolaan bay tiri. Intaasna waan soomayay bay tiri, anoo duruuftaa ku nool oo sonkortii qabo oo dhiigkarkii qabo oo xataa waxa weeye nabarkii yaroo ugu dhaca aan ka buskoonaynin. Sanadkan un baan awoodi waaye soonkii oo tahli waaye, waxba ma haysto, ninkaygu wax ma haysto, waxaa cunto iyahay leedahay wixii muslimiintu ixsaan ay galaan tabaracadoo la isiisiiya cunto ii ah, ninkayguna waxaasuu ila cunaa bay tiri, waxba ma u haysto. Bishaan soonkii waa awoodi waayey, waxaan isaga bixiyana ma haystay leedahay. Qofku markuu soonkii awoodi waaya noocaas noqdo, xanuunkii la noolaa soo dhaco, solmina fidyadii waxaa iska bixiyo, waxba ma bixin karo. Marka maxaa sameeyaa bay leedahay. 31 sanay xanuunsan tahay oo sabraysaayoo soomaysaa weliba. Innagana waxaa laga yaaba qandha yaro haddayna qabatay inaan dhahna waxbaan sii bixinaynaaye, waxa weeye iska sii bixinayna. Marka dad baa intaa in la dhaliya ka badan xanuunsan, 40 sano, 50 sano, dad baa waxaa laga yaaba cimrigoodiiba inaysan caafimaad waxa weye xanuun la noolaayeen. Cidamu xuquuqi nnaas, dadka xuquuqdooda weynankooda iyo in la iska ilaaliyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, macnaha dadka xuquuqdooda waa wax weyne iska dhowr weeye. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: latu'addunna, wallee waad gudan doontaan oo gudanaysaan, alxuquuqa, xuquuqda, ilaa ahlihaa, dadkii iska lahaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Qofkii xaq aadama uu ku maqan yahay maanta oo aan iska gudin ama laga cafin, wallee qiyaamuu gudanayaa buu nebigu sal alay slam. Qofkii qof dilay, kii mid dhacay, kii mid xantay, kii mid caayay, kii mid waxaa weeyaan dhibaateeyoo khiyaanay, wallee xuquuqda waad gudan doontaa qiyaame. Xataa yuqaada, ilaa looga qisaaso, lishaati, neefka ariga ahaa, aljalxaa'i ee senyoonay, rida senyoonayn geesaha lahayn, min ashaati, neefkii ariga ahaa, alqarnaa'i ee geeska lahaa. Ariga qaarna geesuu leeyahay, qaarna waxay ku dhashaan ayagoon seeyoonoo geesaba lahayn bay soo iyo waxaway dhalanaya loogu talagelin. Mararka qaarkood marka waxaa dhacda rida geesaha leh inay tan kala hardidoo geeska geliso. Macna aljalxaa waxa weeye ay laa qurna, wax gees la yidhahda laha iyadoo ma sugnaan. Riyuhu iyo iduhu caqli ma leh, takliif ma saarna, dembi looma qoro, xasanaad waxba dee waxa weeye mukallaf ma aha. Wa maca daalika tii geeska lahayd tay hardiday iyo ritigii micyaha lahaa ritigii u qaniinay iyo dibigii midka hardiyey haddii looga qisaasayo, adoo bani aadam ah Oo samaha iyo wanaagga la kula baray, lagu kala baray. Markaad og kastay inaad xumaato samaysid oo qof muslima shan ku tirisay oo dishay oo dhacday oo dharbaaxday oo waxa weye xoolo ka dhacday, walle qisaas baa dambaysa. Dembi ay galeen maaha riyuhu, laakiin marba haddii riyihii loo kala qisaasahayo, ninkii kayrkii loo xiray oo adigu soo qoysa wey. Waa cashar cadaalad Ilahay inay jirto, xataa riyaha iyo idaha saamaynaysa, geela saamaynaysa, lo'da saamaynaysa. Marka qofkii xaq lagu leeyahayow, maanta iska gudo. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inay leeyihiin waxba layguma leh, weligii qof ma dilin, oo aad u qabtidba xaqu inuu dil keliya yahay. May, waa ka badan yahay. Xantaa ka mid a qof aan qof xaman ama qof caayan waxaa laga yaabaa inuu inugu yaryahay. Marka hawshaa waa inaad ogaalkeeda lahaatid. Waa xaq xoolo yar aad iska dabamarisay, waxaad ka khiyaantay, riba waad ku isticmaasho, ku lugoysay, iska ilaali. Annahyu, reebidda la iska reebay, can ilqasci, jeega xiirnimada. Qascu waa jeegada in la xirto. Waayahan waa lagu aafaysay, rag waaweyn waxaad arkaysaa jeegada u xeeranta. Waagi hore dhallinyarada iyo jirida iyo waxbaa lagu yaqaanay, rag waaweyn oo odayaal ah oo jeegada u xeeran tahay. Bal maantaan aragno qofkii nebiga jecel sala allahu calayhi wasalama, jacaylka naftiisa iyo nebigu wuxuu diiday markay isqabtaan waa inuu nebiga warkiisa yeelo sala allahu alayh wasalam. Can Cumar bni Naafic waxaa laga wariyey, can abiihi, abiihi wuxuu ka wariyey oo Naafic ah, can ibni Cumara, Ibni Cumar wuxuu ka sii wariyay. Naaficna waa wiil iyo awo, aabbihii iyo awowgii. Can Cumar ibni Naafic, Cumarkan Naafic baa dhalay, Naaficna Ibni Cumar baa dhalay. Anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa, wuu reebay, can ilqazaci, qazaca wuu reebay. Qazacu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi, waa Camar, Cumar baa le, Cumar bn Naafic. Qultu, waxaan ku idhi, linaafici, Naafic, wamaa, maxay buu alqazacu qazacya, qazac waa maxay? Qaala wuxuu yidhi, yuxlaqu, waa la xiirayaa, bacdu ra'si sabiyi, ilmaha yar madaxiisa qaar ka midaa la xiraya timihiisa, wa yutraku, waa laga tegayaa, bacdun, qaarka kale. Rawaahu Muslim. In sidaa loo xira timihii Nebi Maxamed waa reeba sal alla alay slam. Inagu dhowr baan ohan jiraan, kuray xunoo dhoorra ah, kuray xunoo dhoorra in la yidhahdo maxaa keena dhoorkaa loo reebaya? Afar qaybood iyo kasii badan kaa tidhaahdidba qascu waa xaaraam. Haddaad tidhahd jeegadaan xiiraya, inta kalena waan dayn, dee waa xaaraam. Haddaad tidhahd intaan horaan hoolaya oo xiirayaa, inta dambaan dayn, waa xaaraan. Haddaad tidhahd geesahaan xiirayaa, inta kalena waa dayn, waa xaaraan. Haddaad tidhahd dhexdaan la baxayaa, rujinahaya, intaanan xiirahaya, inta kalena waa dayn, waa xaaraan. Waxay culimmadu isweydiiyaan cillada ku jirtaa maxay tahay? Cillada ku jirtaa waa dhowr qodob. Kow, madaxaagu cadaalad buu kaaga baahan yahay, soo saas maaha? Markaad timihii qaybna xiirtay, qaybna u diidid, qaybtaas aad ka tagta xiirtay iyo qaybtaa kaleeto, dee wax way cadaalad daraad kula dhaqantay qaybtaa kaleeto, kootadiisii baa maqan intaas ayadaa. Marka waa cadaalad dar, lama rabo. Haddaad tidhaahdid cidhiddaan istaagaya, jidhkayga haaf ka midana hooskaan harinaya, qaarna cidhiddaan harinaya, nebigu waa diiday sal alla alay wasalam. Waa maxay? Dee jidhku cadaalad buu wada rabaaye, ama cidhidda wada istaag ama hooska wada gee. Wuxuu nebigu diiday sala allahu calayh wasalam inaad tidhaahdid kab keliyahaan ku soconaya, labada kaboodba ama iska wada siib ama wada gasho, laakiin hal xabbaan ku soconayaa, may. Maxaa dhacay? Cadaaladda islaamku ilaalinaya wey. Gaaladu meel aan cadaalad jirin bay maanta waxay yidhahdeen cadaalad. Cadaalad kaalinta koowaad dumarka iyo ka dhigaysa eyga, raggiina meesha ka saarta. Cadaalad maa waxood balaaya meelay ka keeneen wey, meel daran iyo reer muskood bay ka keeneen. Marka cadaaladdaasay shareecada islaamku nagula dhaqmaysaa. Jidhka ama timaha ka wada xiir ama wada daysoo tima weyn inta iska dhigtid, raamo ka yaro ilaa garbaha ku soo gaaran ha ku dhaafeen hadday doonaan, inta kala jeexatay dhib male, waa caadi. Ama dayso ama wada xiir ama gaabi, laakiin inaad tidhahda qaarna waa daynayaa, qaarna waa la xirayaa, lama ogola. Culummada muslimiinta jumhuurtoodu waxay qabaan arrinkaasoo arrin fiican inuusan ahayn, laga run yahay. Sidaa awgeed ilmaheennana marka weliba ciidba hadday nagu soo dhow, ciidda marka la soo gaaro in allaala inta kuraya waxaa leeyahay qolyihii wax jaraya laftirkooda waa itixaan. Seestaad ugu tagtid wuxuu leeyahay haye, saa ma kaaga dhiga? Markaasaad arkaysa halkaas ilaa intaasoo dadkii la hoolaya intaana loo soo reebahay. Waa cudur weeye, lama ogola. Culummada qaarkood axaadiis waxaa jirta ku soo aroortay dhaqanka noocaana gaale inuu ka soo jeedo. Dee muslim baa ta adiga kudayashadaad waa Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Ma gaal baad ku dayanaysaa mise Nebi Maxamed? Nebiga ku dayo. Nebigu jeega xeerra ma ahayn, qadaad xiirra ma ahayn, timaha ama wada xiiri jiray ama waa wada dayn jiray. Innagana nebigeennaa nebi inoo ah sal alla alay wasalam.
Ilmaheenna aan ku tarbiyeyno, lacagta aan siinayno aan leenahay timaha iska soo jara aan ku ilaalino, aynaga waaweyn laftirkeennuna iyoynaan sidii dadka xunxun u dhaqmin. Albarakatu fii tacaami aljamaacati, xadiidkana ugu dambeeya 100kii hore. Barakada, albarakatu, barakada ay leedahay fii tacaami aljamaacati, si midnimo ah oo midaysan in wax loo cuno, dad badan inay weelka gacanta wada geliyaan oo jamaaco lagu cunteeyo, barakada ay leedahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkii baa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: tacaamu lithnayni, laba cuntadood, kaafi halaathati, saddex mid ku filan waa. Adig iyo qof kale wixii la idinku talagalo cunto ahaan la idiin kariyey, mid saddexaad hadduu yimaado, adeer labada yadaana looku talagalay, adiga laguguma talagelin, may ha odhan, kaalay ku ha kula cuno. Wixii laba ruux dharjin lahaa saddex hadday ku noqdaan gaajada way ka bi'inayaan. Macnaheedu waa sidaa, ma la fahmay? Haddii laba ruux inta la siin lahaa si toos uga dhargi lahaayeen oo mid saddexaad uu yimaado, xataa calooshu baysan halkaa imaan oo aan laga dharginin, laakiin gaajada way ka bi'inaysaa, way ku filanta. Wa tacaamu halaathati, saddex cuntadoodna, kaafil arbacati, afar mid ku filan way. Saddex ruux cuntadii loo keenay oo ay ka dhargi lahaayeen, mid afraad hadduu yimaado la cuno, gacal isma celiiliyo soo dhowow la yidhaahdo, way ku filaanaysaao wax deeqoo gaajadii reeba ayaa meeshaa imaanaya. Afar wixii ku filanna, afar wixii loogu talagalayna shan way ku filan yihin, ilaa aakhiri. Marka waxaad dareemaysaa horta in wax la isla cunaa ficaanshaha ay leedahay. Waxaad kaloo dareemaysaa wixii laguu keenay socoto iyo qof tuugsanaya iyo hadduu yimaado inaad wax u laabtid ood wax ka warqabtid, ayana xadiidku waa ina tusinaya. Muttafaqun calayh. Ay barakatu tacaami, cuntada iyo raashinka barakadiisu, tasiidu waxay ku kordhaysaa maca aljamaacati. Saxaabada qaar ka mid ah waxay weydiiyeen: cuntaan cunnaayo waa nugu tari lada, markaasi ma laga yaabaa qof qof inaad u cuntaan? Marka way bannaan tahay in la cuno dadku ayagoo jamaacaho wada jira iyo ashtaatan, Qur-aankuna waa tilmaamay ayagoo keli keli ah in la cuno, laakiin waxaa fadli badan jamaacada in wax lagu wada cuno, weelka gacanta la wada geliyo. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin.